Isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryo hoos korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Lamiyada koryo hoos korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo kalsoonida shacbiga hano, Kulmiyow mar kale hoo kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo kalsoonida shacbiga hano, Kulmiyow.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Somaliland, Somaliland, Kulmiye, gobolka cagaaran, Gabiley, murashaxiinta Gabiley waa inay soo baxaanee Kulmiye, sow ma aha? Maxaynu cadadda u taagannahay? Maxaynu cadadda u taagannahay? Waxaynu u taagannahay oo aynu maanta wadnaa xulka ciyaartooyga siyaasadda ee sanadka 2021 ee gobolka Gabiley, tiimka u ciyaaraya ee la soo leeliyey, Kulmiya soo leeliyey een hoggaaminaya. Soo koobka Gabiley qaadi maayo? Ma cid baa la leh? Tiimka Kulmiye ma cid baa la leh? Waa inoo ballan, walaalayaal. Farriinta u wani waa intaa. Laba, maanta qof kasta oo Somaliland oo adduunyada ku noole farxad iyo bashbash buu ku jiraa. Adduunka meel kasta dacalkeeda ha joogo. Kuwii dhintay dalka u soo halgamay ee awaawiyaasheen ahaana maanta luxudka way qabanayaan, waayo maanta Somaliland oy dad badan u dardaar wariyaan oo cadow badan leh, wixii ay u soo halgantay, waxay dhiigga u soo hurtay, waxay daaraheedu u soo dumisay, Waxay maanta waddaa doorashadii lixaad oo xor iyo xalaala oo iyadoon la ictiraafsanayn oon cidina waxba ku caawin, taladooda, maskaxdooda iyo kartidooda ay ku qabanayaan doorashadii lixaad oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ah. Waa Ilaahay mahadii, waa tacabkii Somaliland, waa kii awayaashiin, waa kii halgamayaasha, kii baynu wadnaa maantana oo nacadada u taagannahay. Ma aha hebel baa la dooranayaa qura, ma aha hebel baa la soo saarayaa. Qarankaynu ku dhisaynaa, cadowgeynaynu ku jabinaynaa, guusheennaa ka muuqata. Adduun kale ma ictiraafsanaanu tusaynaa inaannu is ictiraafnay oo Ilaahayna ictiraafay oo nin waliba halkaa inoogu iman doono markaynu inagu isdhisno. Maanta taynu ku duulaynaa waa taa, mabda'eennu waa taa, inamada iyo hablahaynu dooranayna taasaynu u dhiibaynaa oo mabda'aasay qaadayaan, soo ma aha? Walaalayaal, saddex tiim baa ciyaaraya maanta siyaasadda 2021 ee Somaliland, waa Kulmiye iyo Wadani iyo UCID. Walaalayaal, waa tiimam la yaqaano oo la yaqaano mid walba wuxuu soo qabtay. Tiimka Kulmiye siyaasadda, koobka siyaasadda ee Somaliland laba goorna wuu qaaday, marna danta qaranka Somaliland buu uga tanaasulay intuu helay. Saddexdaa koob uu qaaday Somaliland koobka Kulmiye. Waa tii koob iyo saddex 2003dii, waa tii 2010kii, waa tii 17kii. Maantana ta baarlamaanka iyo golaha deegaanka waa inuu ku qaadaa goolo laga yaabo tiradooda. Gabiley waxaa ka rabaa inuu ugu goolo dhalin badnaato haddii aan la yidhahdo dalka oo dhan. Taasaynu u soconnaa maanta. Soo ballanteennu taa ma aha. Raggaynu dooranniyo hablahaynu dooranno way dooran yihiin, waa inoo wada madax. Innaga Somaliland xisbiyada iyo dadka sharaxani ma kala guulaysanayaan, waynu wada guulaysanaynaa. Somaliland ma kala adkaanayso, cadowgeeda ka wada adkaanaysaa. Ragga soo baxaya iyo hablaha soo baxa way soo wada baxeen, gobolkiibaa soo xulay, degmadiibaa soo xushay, xaafadiibaa soo xulay, xisbigiibaa ansixiyey. Waa xildhibaana dhammaantood. Xildhibaanno goluhu tegayaa, ilan golaha lagu tegi maaye, midna wuu la fadhiyayaa. Talada maanta raggaa dooran way wada leeyihiin, sharafta way wada leeyihiin, xisbiga way wada leeyihiin. Kii golaha tagaa kan kale aynbuu ra'yigiisu soconayaa. Xisbi quray ka wada socdaan, mabda' quray ka wada socdaan, tababaro quray wada leeyihiin, hoggaan quray wada leeyihiin. Markaa waynu wada guulaysanaynaa. Waxaynoo ballana maalinta voodka 31-ka. Gabiley waxaan ka rabaa tiimkeeda siyaasaddu, saddexda xisbi ay ku tartamayaan gobolka Gabiley, Kulmiye inuu goolasha libilaab xisbiba uga badiyo, waayo Kulmiyada xisbiyada kale uu ka waaragsan yahay. Gabileyna weligeed iyadaa gooldhalinta ugu badnayd, halkana laga qaadi jiray goolasha ugu badan sidii Kulmiye loo asaasay. Maantana intii ka badan baan ka rabaa inaanu ku soo saarno tiimkeenna. Maanta oo dhan waa soconaynaa, tiimamka waa la laynayayaa, waa la soo daayey. Gabiley waxaynoo ballanaa tiimamkeenna oo ku soo baxa goolasha u badan, Somaliland oo guulaysata, Somaliland oo mida oo guusha wada heshay, iyo kaambaynkaynu ku gallo aadaab, dulqaad. Xisbilxaakimkii baynu nahay, xisbiyadaynu ugu weynnahay, laba kooboo horeynu haynaa, waa inaynu edab ku gallaa. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Iyadoo lagu guda jiro maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa xisbiga mucaaridka Wadani maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka uu kusoo bandhigay isu soo bax aada u ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen kumanaan dadweynaha oo taageerayay musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ah guddi howleedka doorashooyinka xisbigaasi u qaabilsan ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda doorashada in ay u leedahay guud ahaanba dalka.
Waxaa weeye maanta oo kale, xilligan oo kale, inaanay idin gefin ka faa'iidaysiga awoodda ay u leedihiin inaad dalka u doorataan dadka wax u goonaya ee wax u taraya ee horumarin karaya. Saaka waxaanu halkan ku haynaa olayaashii musharaxiintii gobolka Maroodijeex ugu sharaxnaa golaha wakiilada iyo musharaxiintii ugu sharaxnaa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Sidaasoo kale ayaa dhammaanka kiisiyo Goboladiisa looga xusayaa maanta olole halkan oo kale ah oo taageerayaasha xisbiga isugu soo baxeen inay magaranaysaa musharaxiintooda iyo magaranaysaa oo golaha wakiilada iyo kuwa golaha degaankaba inay dadkooda isku bartaan, halkana aynu uga soo jeedino siyaasadda guud ee xisbiga Wadani ee ah uu ku hogaaminayo dalka haddii la yidhaa, haddii golayaal degaan iyo golayaal wakiilba ay aqlabiyadda ugu doorataan idinka oo awooddaasi gacantiina ku jirto. Mudanayaashii xildhibaanadii arrinkaa wax ka bedeli lahaa saaka ayaa fursaddaasi gacantiina ku jirta oo ay tahay inaa si aqlabiyada oo u soo saartaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madashan, waxaana uu soo qaatay muhiimadda doorashadu ay u leedahay shacabka reer Somaliland, isagoo sheegay in xisbi ahaan ay dhabar adayg iyo samir ka muujiyeen qabsoomidda doorashooyinka. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrimaan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta anigaa metelaya dhammaan xildhibaanadii iyo khudbadahoodii. Walaalayaal, shacbiga aan la qiyaasi karin tiradiisa ee halkan isugu yimi oo ah taageerayaashii musharaxiinta xisbiga Waddani, waxaad muujiseen taageerada iyo rabitaanka aa u haysaan xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacbiga Somaliland. Markaa maanta awoodda idinkaa leh, waa awood ku leedihin siyaasiga aad doorateen shalay ee waajibkiisa garan waayey inaad codkiina ku beddeshaan. Qorshaas ma aha. Ama madaxweyne ha ahaado, ama golo baarlamaan ha ahaado, ama golo deegaan ha ahaado. Kafta gareeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal. Waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa inaynu codka siino dadka aynu ku tuhunsannahay inay isbeddelka ummaddu rabto keeni karaan. Xisbiga Waddani wuxuu ku kalsoon yahay hablaha iyo ragga uu idiin soo xulay inay yihiin dad xula. Waa culimo, waa aqoon-yahan, waa dad waayo araga, waa dad dhallinyaro wax bartay, waa dadkii idinka saari lahaa cabashooyinka aa ka cabanaysaan ee kala duwan ee isdul fuulay ee tirada badan, dadkii wax ka qaban lahaa weeye. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan musharaxiinta xisbiga Waddani, gobol kasta ay joogaan, degma doorasho kasta ay joogaan, iyo taageerayaashooda ee maanta isugu soo baxaya fagaarayaasha sidan oo kale ah. Walaalayaal, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, dadkii aanu soo xullay waa kii qof weliba isi sii kiin hortaagay. Waa arkaysaan, waa qiimayn kartaan. Waxaynu ka codsanaynaa inaad codkiina siisaan 31-ka Mey. Soo sidaas ma aha? Inaad soo saartaan 37-ka musharax ee ka sharaxan degma doorashada iyo gobolka Maroodijeex. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan musharaxiinta ka sharaxan degma doorashooyinka gobolka Maroodijeex ee Gabiiley, Balligubadle iyo Salaxley. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani in xildhibaanadaa soo baxaya ay yihiin kuwa beddelaya ama samaynaya ama curinaya shuruucda aad u baahan tihiin, kuwa samaynaya waddooyinkaa daldaloola ee Hargeysa, kuwa qashinka Hargeysa ka guraya, kuwa caasimadda bilicdeeda hagaajinaya, waayo waa muraayadii Somaliland.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa galabta isugu soo baxay fagaaraha khayriyada ee loogu talagalay in lagala hadlo. Guddoomiyaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa taageerayaasha kala qayb galay ololaha isu soo baxa taageerayaasha kala duwan ee xisbigaasi. Waxaana uu halkaasi markii uu soo gaadhay uu salaamay dadkii taageerayaashaha ee isugu yimi goobtaasi.
Intaasi kadib waxaa fagaaraha kala hadlay dadka isugu yimi musharaxiinta xisbigaasi ka sharaxan iyo maamulka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil, uga mahadnaqay sida ay isugu soo baxeen ee ay u muujiyeen cududa taageere ee xisbigaasi.
In badan baa la odhan jiray Berberi ciyaalkeeday cuntaa, Berbera taakul ciyaalaha wa turabbi ciyaala naas. Waxaan filayaa in dadkeedu sidii laynoo yaqaanay iminka aanay duba cuni doonan, dadka kalena ay rabayn doonto.
Dadka u cararaya golaha wakiilada inaan anigu maanta ugu daaweyni meel wakhtiyada aan garanayo Berberi sida ay ahayd, maanta 100% maalintii aan u garaadsaday ka wanaagsanay. Berbere markii wejidooni halkan hortiina ahayd, ee bakiishadu halkan ahayd, ee doombaradu ahayd.
Insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan si adag ula xisaabtamo, islamarkaana aan dabar ku noqdo arrin kasta oo aan u arko inaanu bulshada u dan ahayn.
Waxa aan maadaama oo aan ahay murashax golaha wakiilada, sumadayduna ay tahay wankaa macasha weyn ee halkaa idinka soo eegaya, anigoo ku hadli doona afka dhallinyarada gobolka Saaxil, u mateli doona golaha wakiilada, u mateli doona guud ahaan Somaliland, cid wal oo xagga sharciyada u xoqonaysaba.
Somaliland ka socda hormood ka noqda. Waxaan idin leeyahay, fartiinnu iyo idin ciilin, fartiinnu iyo idin ciilin. Waxa aad ku dooranaysaan waa inaad ka fekertaan. Waxaan idiin sheegayaa inaydinaan ogolaan in shanta sannadood soo socota ay la mid noqoto shantii aynu soo dhaafnay. Saaxilay, waad is og tahay, hoos baad isu og tahay, xaqdarrada ka socotaad og tahay, dulmiga socdaad og tahay. Waxa maanta aad haysataa fursad aad dulmigaa iskaga qaaddo, fursad aad dulmigaa iskaga qaaddo maanta gacantaaday ku jirtaa.
Kariim, waxaan leeyahay anigu waxaan ahay Aadan Xuseen Yuusuf Aadan Dheere, waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka. Astaantaydu waa 301 301. Dhammaan reer Berbera oonan u magac tirinayn baan leeyahay, codka ku hubsada 301.
Sidaa darteed waxaan doonaynaa in xisbiga Waddani dhallinyarada ka sharaxan la siiyo codka. Inta u fara badan dadka waxaa laga dhaadhiciyaa xisbiga Waddani cid baa iska leh, xisbiga waxaa lagu shubanayaa codka, codkaaga waad waayeysaa. War wax ka jiraan ma jiraan.
Horta luran noqon maayo, liqana noqon maayo, ladaabtana noqon maayo.
Maamaa Carabiya baa jirta oo tidhaahda Niil waa Masar, Masarna waa Niil. Somaliland waa Berbera, Berberna waa Somaliland. Dadkeediina waa kuwa tuban ee meel laga khudbadeeyo iyo meelay istaagaan iyo meel ay fadhiistaan ay waayeen. Waxaa yeelaysaan oo aannu idinkula dardaarmaynaa inaydaan dadkii dhulka baabi'iyey ee khayryada u samayn waayey ee waxba u qaban waayey inaydaan dib u dooran.
Labada waxaan leeyahay ina Dable iyo ina Cidina, waxaan leeyahay keligiin maayirra ka noqon maysaan Berbere, waa laydinkula tartamayaaye rag wax u reeba baan idin leeyahay idinkana.
Waxaan idin leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markaynu dooranaynay wuxuu yidhi fartiinna dhexda ka qaniini doontaan, waanaynu ka qaniinay. Anigu waxaan idin leeyahay fartiinnaa ku najixi doontaan, waana ku najixi doontaane.
Waa 305. Reer Berbera waynu isgaranaynaa, muddadii aan joognay waynu isgaranaynaa.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa bulshada reer Berbera. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maanta fartiinna noogu hiilisaan saan berri idinku hiilinno.
War xisbigii Kulmiye Titanic buu noqday, markabkii Taytaanige ninkii ka degi kara oo dhaqso uga deg. Wasalaamu calaykum.
Intaasi kadib waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee wafdiga ku wehelinayey socdaalka guddoomiyaha guud ee xisbigaasi. Guddoomiyaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaasha kulana dardaarmay inay soo saaraan musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi, oo uu tilmaamay inay soo xuleen da'yar aqoon leh wax weyn ka beddeli doonta magaalada Berbera.
Xisbigu wuxuu sameeyey dadaal badan inuu soo xulo musharaxiin aqoonyahana, waayo arag khibradeed shaqo leh.
Oo dhallinyaro u badan. Waxaanu ku kalsoonnahay haddaanu nahay xisbiga Waddani inay yihiin inay noqon doonaan adeegayaal u adeega shacbiga gobolka Saaxil. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad si weyn u dadaashaan, codkana siisaan, iyadoo xildhibaanadu ii siman yihiin. Waxaan si gaara u xusayaa Sucaad, waa gabadha qura ku jirta musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waa gabadh aqoon-yahana oo Somaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba wax ka tari karta Somaliland, waayo dalku wuxuu u baahan yahay bulshadu in loo adeego, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday laydh tahay, hadday biyo tahay. Gaar ahaan Berberi waxay u baahan tahay laydhka. Laydh soo maaha? Laydhku baqaaliba mise u jabaye? Cimiladuna way kulusha. Anigu halkan baan iskuulka ka galay dugsiga hoose. Cabashadii laydhka ka jirtay ilaa berigaa ilaa haddana way jirtaa. Waana magaalada ugu dakhliga badan Somaliland. Lacag badan baa la geliyaa. Imaaraadku beri dhawey waxay geliyeen lacag ku dhow 10 milyan, haddana weli laydhkii Berbera wuu dayacan yahay. Ummaddu laydh la'aan ama qaali bay ka cabanaysa ama inuu go'aba. Maalin laweydaan joogay laydhku u go'ay. Anigu ma arag solar go'a oo la yidhaha wuu tegey.
Taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee galabta isu soo baxay ayaa muujiyey taageero xooggan, iyagoo ruuxayey astaanta iyo boodharka kala duwan ee musharaxiinta ka sharaxan, kuna dhawaaqayey erayo iyo halkudhigyo ay ku taageersan yihiin musharaxiintaasi, kuna weyneynayaan maalintan uu lahaa loolanka doorashada ee xisbiyada kala duwan ee dalka.